Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu calaa rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Ama bacdu, axibatii fi llah, waxaan kusoo dhex jirnay mowduucii nifaaqa iyo munaafiqiinta. Arrintaasoo laga maarmaan ay tahay inay dadka u caddaato, sida Ilaahay Qur-aanka kariimka ku sheegay: wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Dadka dembiilayaasha ah, gaalada iyo munaafiqiinta iyo mujrimiinta, waa inuu jidkoodu caddaado si dadku uga badbaadaan oo laysaga jiro. Nifaaqa ama munaafiqnimadu waa inaad khayr muujisato oo dadka ku tusto khayr iyo wanaag aada tusto, xumaantana aada qarsato, xumaani kuu qarsoon tahay. Waa inuu iskhilaafo hadalkaaga iyo ficilkaagu. Waa inuu iskhilaafo qarsoodida waxa kuu qarsoon iyo waxaad muujisanayso. Waa inuu iskhilaafo meesha aad joogto markaad joogto iyo markaad maqan tahay, goobaha aad joogto inaad iskhilaafsan tahay. Waa inaad iskhilaafto xaalkaagu ood marba si u taallo. Noocyo weeye nifaaqa. Nooc waa ictiqaadi, waa gaalnimo iyo wax diinta ka hor jeeda inaad qalbiga ku haysato oo diintaada burinaya, afka iyo adinkana aad ka muujisato inaad muslim taho, mu'min tahay. Taasi waa gaalnimo qarsoon. Ruuxa noocaasina naartuu ku waarayaa, bal daragka ugu hooseeya naarta ayuu galayaa. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Gaalada gaalnimada muujistay xataa waa ka sii hooseeyaa naarta darakaadkeeda. Nooca labaadii waxa weeye waa nooc nifaaq asqar baa la yidhahdaa, ama nifaaqu alcamali. Waa dhaqan iyo akhlaaq iyo khisaal lagu yaqaano munaafiqiinta qaarkood ama munaafiqiinta lagu yaqaano inaad ku tilmaannaato ama ku sifaysnaato ama kulli ama qaar. Qaybtaa dambe diinta loogama baxo, laakiin waa dembi weyn oo Ilaahay necab yahay. Saxiixeynka waxaa ku yimid nabigeenu sala allahu calayh waaalih wasalam inuu yidhi: afar arrimood ruuxii dhexdiisa ay ahaadaan oo laga helo oy ku kulmaan, wuxuu ahaanayaa munaafiq badhaxla. Hal ka mida ruuxii laga helana, hal arrimihii iyo khisaashii munaafiqiinta ka mida ruuxa ku dhex jirtoo laga helay. Maxay yihiin afartaa arrimood? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: ruuxa markuu sheekaynayo been sheega, afkiisa been buu sheegaa, gaar ahaan markuu sheekaynayo. Markii la aamino wuu khayaanaa, ammaanaduu khayaanaa, tii Ilaahay ku aaminay iyo ta ummaddu ku aamintay. Hadduu ballan galo, ballanta wuu jabiyaa, ma ilaaliyo. Hadduu doodo oo laysqabsado ooy cid isqabsadaanna, cadaaladuu ka tagaayo fujuur iyo xadgudub buu ku dhacaa. Waa xilliga ay adagtahay ruuxu inuu is-ilaaliyo markii wax laysku qabsado, dadku isqabsadaan, inuu fujuurka iyo cadaalad darrada iyo eex iyo dembi sii galo ama xadgudub sameeyo. Afartaasi ruuxay ku kulmaan, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, munaafiqnimadiisu waa barxalaadahay, bannaankuu yaallaa. Mid ka mida ruuxii laga helana waxaa ku jirta xabad munaafiqnimo ah. Laba haddii laga helana, dabcan laba khaslaa ku jirta. Saddex haddii laga helo, saddex khaslaa ku jirta. Wahaakadaa khisaasha munaafiqiintu ruuxa marna way ku yaraani, marna way ku badani. Dabcan mar waxay noqon kartaa tii diinta looga baxayey Marna waxay noqon kartaa tii ka sokaysay oo dembiga weyn ahayd. Xadiidka nebigu sal alla alay wasalam marka wuxuu tilmaamayaa inay munaafiqiinta iyo nifaaqu kala duwan yahay. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa calaamado muuqdo oo lagu gartay inay jiraan summado, waana midda Qur'aanka kariimkii iyo xadiista nebigu aada u dul istaagtay oo laga hadlay. Waagii waxyigu degayey oo Nebi Maxamed noolaa sal alla alay wasalam, oy munaafiqiintu soo baxeen oo Maka Madiine ka soo baxeen, ilan xilligii Maka la joogay munaafiq ma jirin. Muslimiintaa cadaadis lagu hayey, iyagaa la laynayey, iyagaa la qixinayey, iyagaa la dhacayey, iyagaa muxuu ahaayey la cadaadinayey. Xilligii Maka ma jirin wax munaafiqa. Sidaas daraaddeed baa culimmadu waxay leeyihiin muhaajiriintii Maka ka yimid ee Nebi Maxamed la soo hijrooday hal ninoo munaafiqa kuma jirin. Nifaaqu wuxuu dhashay magaalada Madiina markii la yimid oo muslimiinta iyo dowladdu xoogaystay oo kuwii diinta necbaa gabasho bilaabeen, ayaa waxay bilaabeen inay iswaafajiyaan seed magaalada ugu noolaataan, dhiiggiinniyo naftiinnu u nabadgashaa oo dowladda nebiga uga nabadgashaan, isla markaana mabdi'iinna aad u ilaashataan gaalnimada ah inay qalbigana gaalnimo ku qarsadaan, islaamnimona muujistaan. Sidaas daraaddeed lam yakun min almuhaajiriina walow munaafiq waaxid, hal nin oo munaafiqa kuma jirin muhaajiriinta. Saas daraaddeed nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ina barayaa, Qur-aankuna ina barayaa, waagaa waxaa la dhihi karay oo waxyigu dhihi karay oo Qur-aanku dhihi karay hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq. Laakiin waxaan loo dhihin munaafiqiintu ilaa qiyaamadu ka imaanaysa way jiri doonaan. Maalinkaa haddii hebel iyo hebel la dhihi lahaana way dhiman lahaayeen, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoogu beddelay sifaad iyo tilmaamo ilaa qiyaamada aan ku garanno yaa munaafiqa. Weligood xilliga yimaadaanba miisaankaasaan haynaa. Marka Qur-aanku sheegay, sunnada nebigu sheegtay sal alla alay wasalam. Waxaa laga maarmaana sidaa marka la yidhaahdo munaafiqnimada halis wey ruuxu inuu ku dhaco, ama isagoo is-og ama isagoon is-ogeyn. Ta weyn hadduusan ku dhicinna ta yartaa inuu ku dhaco waa halis buu ugu jiraa. Mar walba marka inaad naftaada baadho ood is-ilaaliso ood is-dhowrto ood is-saxdo ood ismiisaanto ood munaafiqnimo ka baqdo waa laga maarmaan. See baynaan uga baqaynin? Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ardadiisii iyo saxaabadiisii ayaa munaafiqnimada ka baqi jiray. Annaga xaggeen joognaa marka? Bal saxaabada nebiga raggii ugu waaweynaa ee ugu qiimo badnaa ee ugu iimaan cuslaa ayaa munaafiqnimada ka baqi jiray oo nifaaqa ka baqi jiray. Xudayfata bnalyamaan baa wuxuu leeyahay, Xudayfa waa ninkaan soo sheegnay inuu mar walba nebiga weydiin jiray sharka iyo dadkiisa. Dadku meeshay khayrka dadka weydiina nebiga weydiinayaan, asagu shar ku weydiin jiray. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam munaafiqiintii loo magacaabay ama uu magacaabay Xudayfa hayey magacyadooda, muuse sheegi jirin. Laakiin wuxuu leeyahay Xudayfa, Cumar baa isoo maray maalin, Cumar ibnu Khadaab, khaliifkii labaad ee muslimiinta, anigoo masaajid fadhiyuu isoo maray. Markaasuu wuxuu yidhi, Xudayfow, ninkii hebel ahaabaa dhintaye, kac janaasada ka qayb gal. Cumar wuu idhaafay yidhi. Markaas markuu masaajidka iriddiisa ka sii bixi rabo yuu gadaal iisoo jalleecay oo isoo milicsaday, mise meeshii baan fadhiyay oo maana ka kicin. Wuu gartay buu yidhi. Marka wuu gartay Xudayfe haddii la yidhi war nin baa dhintay janaasada ka qayb galo, uu kici waayey, meeshii weli fadhiyo, Cumar waa dareen qaaday. Marka wuu soo noqday buu yidhi. Markaasuu ii yimid oo wuxuu yidhi, Xudayfow, Ilaahay baan kugu weydiiyee, kuwaa miyaan ka mid ahay? Dabcan Musanaf Ibn Abi Shayba sida ku timi, ninku munaafiq buu ahaa dhimanaya. Cumarse ma ogeyn, Xudayfase waa ogaa. Xudayfow, Ilaahay baan kugu weydiiyey, kuwaa miyaan ka mid ahay, munaafiqiinta ma ku jiraa nebigu kuu magacaabay sal alla alay wasalam? Xudayfa markaasuu yidhi, allaahuma laa, maya.
Laakiin adiga cid kaa dambaysa oon beri yeelayo Cumarow ma jiro. Cid dambe oon dhihi doono munaafiqiinta kuma jirtid oo adiga kaa dambaysa ma jiro buui, adaa u dambeeya. Intaa markaan idhi waxaan fiiriyey buu idhi Cumar labadiisa indhood mise ilmaa ka daadanaysa buu idhi. Yaa waaye? Waa Cumar. Waa ninkii labaad ee saxaabada nebiga ugu fadli badnaa uguna iimaan cuslaa. Waa ninkii isaga oo nool Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi jannada ugu bishaareeyey: Abubakrun fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuhmaanu fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna. Isagoo nool baa jannada loogu bishaareeyey. Wamaca daalika naftiisa wuxuu uga baqayaa munaafiqnimo, nifaaq. Xudayfow ma ku jiraa kuwa? Nin ka mida ardadii saxaabadoo la yidhaahdo Ibnu Abi Mulayka ayaa wuxuu leeyahay waxaan soo gaadhay 30 ka mida saxaabadii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Nin walboo raggaa 30-kaa ka midana naftiisa wuxuu uga baqayey nifaaq iyo munaafiqnimo. Nin walba wuxuu ka baqayay amaad munaafiq tahay. Saxaabadii nebigu sidaasay ahay sal alla alay slam. Ma jirin buu yihi mid iyaga ka mida oo sheeganaya inuu iimaankiisu dhammaystiran yahay sida iimaanka Jibriil iyo Miikaa'iil oo kale. Nin walba iimaankiisu u baqayey oo islaamnimadiisu u baqayey oo nifaaq buu ka baqayey. Arrinkaasi marka wuxuu tilmaamayaa ahmiyadda ay leedahay inay dadku bartaan munaafiqiinta sifaadkooda iyo mowduuca ahmiyadda uu leeyahay. Waxaad ku dartaa Saxiixu Muslim waxaa ku yimid min xadiidi Xandalata Alasadi, saxaabiga Xandalo la yidhaahdo wuxuu ka mid ahaa raggii waxyiga qori jiray oo nebiga sal alla alay waslam karaaniyiinta wuxuu qora ka mid ahaan jiray. Yuu ahaa Xudayfa ninkii Xandala. Xandala wuxuu yidhi maalin baa waxaa ila kulmay Abubakr Sidiiq. Markaasaa wuxuu yidhi war Xandalow iska warran, see tahay? Markaasaa waxaan idhi buu yidhi Xandala waa munaafiqoobay. Abubakarow, Xandala haddaad ogeyd waa munaafiq. Waa yaabay Abubakar, wuxuu yidhi war maxaad leedahay? Subxaana Allah, waa yaabay, maxaad ku hadlaysaa? Wuxuu yidhi Cumarow, waxaan u jeedaa Abubakarow, markaan nebiga la joogno oo uu nawaaninayo oo janno iyo naar uu ka hadlayo yaa oo uuna xusuusinayo, waxaad mooddaa buu yidhi jannadii iyo naartii inay horteenna ka muuqdaan, isbeddelka nagu dhacaya, cabsidana gelaysa, iimaanka kobcaya, siyaadaya, jannadii iyo naartii hortannada inay ka muuqdaan baad mooddaa. Markaan nebiga agtiisa ka tagno sal alla alay wasalam oo aanu dumarkii iyo carruurtii iyo adduunyadii iyo ganacsigii iyo aynu dhex gallo, wax badan halmaanay, isbeddelay. Dareenkii qalbigeenna ku jiray wax badan baa iska beddelay, waxbaa hoos u dhacay. Munaafiqna maxaa lagu yaqaanay? Halkan markuu joogana xaal buu ku joogaa, xagga markuu tagoo meel kale tagana xaal kaluu ku jooga oo ka duwan. War markaan nebiga la joognana sidanaan nahay, markaynu ka tagnana xaalkeennu isbeddel. Soo munaafiqnimo ma aha? Abubakarow waa munaafaqoobay. Abubakar wuxuu yidhi war Xandalow, hadduu arrinku sidaa yahay waa ina wada haysataaye, bal ina keen, xaalkuma sahlana. Way israaceen, nebigay u tageen sal alla alay wasalam. Markay nebiga u tageen baa Xandala sidii buu ku celiyey, yaa rasuula Allah, naafaqa Xandala, rasuulki ilaahay Xandala waa munaafaqoobay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam wamaa daaka, oo muxuu yahay, se wuxuu jiraan, se wuxuu dhaceen, bal ii warran. Wuxuu yidhi rasuulka ilaahay, markaan kula joognood nawaaninaysa, janniya naar ka hadlayso, aakhare ka hadlayso, ilaahayna xusuusinayso, waxaad moortaa naartii iyo jannadii inay naga hor muuqdaan, xaalkanagu waa isbedelay. Markaan kaa tagnoon adduunyada dhex gallo, dumarkii, carruurtii, ganacsigii, adduunyadii markaan dhex gallana, wax badanoo aanu horay u xusuusnayn markaan kula joognay waa halmaanay, munaafiq baan ahay. Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam waa dejiyey. Marka wuxuu ku yidhi ilaahayga naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay Xandalow, haddii aad daa'imi lahaydeen markaad ila joogtaan xaalka aad ku sugan tihiin, dikriga ilaahayna aad daa'imi lahaydeenoo aydaan isbeddesheen, iimaankiinu uuna marna hoos u soo dhaceen, xaaladdaad adduunyada ku dhex jirtaan iyo xaaladdaad khayrka ku dhex jirtaan isbeddel uusan jiri lahayn, hee Malaa'igtaa idinku salaami lahayd oo idin gacan qaadi lahayd gogoshiinna iyo jidadka markaad maraysaanba. Yaani xaalkiinnu waa isbedelay, bini aadan markaa waa ka tagteen, meel saraad u dallacdeen oo malaa'igtu idin gacan qaadayso oo idin salaamayso. Laakiin taasi suurtagal mee. Xandalow saacad iyo saacad buu nebigu uhi sal alla alay wasalam. Xandalow saacadna dikriga, xusuusta, janniya naar, aakharo, camal wanaagsan, taacada Ilaahay, iimaankoo la kobciyo, xaalad saacadna iyo wakhtina dhankaas, saacadda xigtiya dhanka kalena iyo wakhtiga kalena adduunka lagama maarmee, dumarkii iyo carruurtii iyo ganacsigii iyo muxuu ahay tabcashadii iyo xamaalashadii, saaca wa saaca, saaca wa saaca. Macnuhu muxuu yahay marka? Abubakar cabsi baa gashay, Cumarna cabsi baa gashay, saxaabadii nebiga cabsi baa gashay. Cabsidu waxay ka gashay munaafiqnimay, halis ayay naftooda uga baqeen. Waa midda uu leeyahay Xasan ibn Abilxasan Albasri, taabicigii jaliilka ahaa, waxa uu leeyahay ma jiro mu'min tegey iyo mid imaan doona oo hadhay ma jiro ilaa naftiisa munaafiqnibuu uga baqaa. Ma jiro munaafiq horay u tegay ama imaan doona ilaa naftiisu aamin waxay ka tahay munaafiqnimada. Marba haddaad isku aragto inaadan baqayninba, bimacnaa munaafiqnimaa kugu jirta. Marba haddaad aragto baqdintaadu inay badan tahay, khisaasha kufriga iyo nifaaqa aad ka baqayso oo baqdintu kugu badatona, daliil waxay u tahay iimaankaaga. Sidaasay saxaabadii nebigu ahaayeen ridwaanullaahi calayhim waraximahum jamiican. Xaggeen joognaa innaga? Xaggeen joognaa? Imisaa hawlo aynu ku jirnaa? Imisaan isbeddello ku sugannahay? Imisaa xaaladaheennu isbeddelayaa? Imisaa wax inoo qarsoonya waxna aan muujisanaynaa? Imisaan meeshanna weji la joognaa, meel kalena weji la joognaa? Imisaan midabo kala gedisan qaadanaynaa? Imisaan sidii muxuu ahaayey xirbaagii ya sidii oday jirjiroolihii kolba midab qaadanaynaa, kolba meel markaan tagnana isbeddelaynaa? Bal iskaba dhaafay, waxaaba lagu magacaabaaba waa siyaasiga muxanaka ah, siyaasiga xariifka ah iyo mutacalimka xariifka ah waa midka dadka siri kara, meeshanna weji la jooga, halkaana weji la jooga. Halkaasay gaadhay munaafiqnimada saxaabadu ay ka baqayaan, salafkuna ka baqi jireen. Wax badan baa inugu sugan. Saas daraaddeed nafteenna aynu baadhno oo aan raadinno oo khisaasha aan iska daahirinno, oo naftaada ha cajabinin oo meel haysla tegin oo waxaadan ahayn haysmoodin. Muhim weeye inaad barato nifaaqa iyo khisaashiisa, kadibna naftaada aad kala dagaalanto, cabsideedana aad qabto. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نعوذ بك من النفاق ومن سائر المعاصي يا حي يا قيوم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.